Meeshan aad arkaysaan, saaxiibayaal, ee ka dambaysa ninkan wariyaha ah waa meeshii uu ku dhacay ninkii lagu magacaabi jiray Qacqaac. Buurtan cajiibka ayaad arkaysaan ayaa waxaa gunteeda hoose ku yaala god aada u dheer oo boqolaal mitir ah, islamarkaana guntiisa hoose ay ku jiraan biyo aada u kulul oo markaasi dubka bini'aadanka leefiya. Meeshani waa meel taariikhi ah oo Yamaniyiintu ay soo booqdaan, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Daalac iyo dad kale ee dabadda uga imanaya. Haddaba waxaan isku dayeynaa inaynu aadno buurta, islamarkaasna aynu soo fiirino bal buurtu siday u samaysan tahay iyo meeshii uu ku dhacay ninkii lagu magacaabi jiray Qacqaac ee maalmo ka hor halkan ku naf waayey. Buurta salaankaas ayaa lagu koraa. Waa buur aada u dheer runtii oo cajiiba, islamarkaana dhisan. Waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolkan lagu magacaabo Daalac. Ninkan lagu magacaabo Qacqaac haddaba gunta hoose ee buurta markuu gaaro ama gidaarada godka ugu dhaadhaco ayuu sidaa u qabsan jiray. Laba farood ayuu sidaa ugu qabsan jiray dhagaxa, kadibna wuu iska lalaadin jiray. Balse maanta uu maligiisu galay, labadii farood meeshuu ku qabsaday ayaa la go'day, kadibna sidaas ayuu godka guntiisa hoose ugu dhaadhacay oo meydkiisa dhowaan dhowr saacadood kadib laga soo saaray. Dusha sare ayaynu tegaynaa, kadibna waxaynu eegaynaa bal godka baaxadiisa iyo dheerarkiisa. Sallaanka dheer ayaa la raacayaa oo gudaha loogu sii jaxiiranayaa. Ninkan wariyaha oo noo soo tabinaya baynu raacaynaa. Dusha sare magaalada ayaad ka arkaysaa oo wataa quruxda badan, sallaankuna wakaasaa. Kor baynu u soconaynaa. Meeshan godka ayaa lasii maraa markaad sallaanka u dhaadhacaysid. Meesha waa meeshii buurtu ay ka kala jexneyd ee godkiina laga arkayey. Intan in la dhaafo lama ogola oo boolisku ama dhinacyada meeshan ku lugta le laamaha ammaanku ma ogola. Laakiin ninkaas Qacqaac wuxuu ahaa nin yacni xayndaabka goostay, islamarkaasna ciidna aan waxba ka maqli jirin. Waxaa la sheegay muddo 3 sanadooda halkan in uu ku hoodeynayay, islamarkaasna uu iskoor ka dhigayey oo uu iska laalaadinayay. Xataa maalmo ka hor waxaa la sheegay aabihiis in uu jeebeeyey ama uu xirxiray, asagoo markaasi ka baqaya gunta hoose godkan ku dhaco. Godkii waa kan, waa godka saa u dheer, afkiisa ballaaran. Haddaba qararkaas hoose ee laalaaday godka waxaa ka cadcad ee aad arkaysaani waa magacyo uu gacantiisa ku qoray. Meel yaroo saa xaleefa ayuu laba farood ku qabsan jiray, labada farooda kalena salaan ayuu ku saari jiray. Ninkan waryaha iyo kooxda meesha taagani way ka baqayaan godka inay u dhowaadaan, maxaa yeelay inaad ku ambatid unbaad u dhowdahay oo boqolaal waa kaasaa hoos usii dheer godku ilaa gunta hoose. Xataa qofka hadduu ka badbaado jugtaas hoose iyo biyaha kulul, meeluu kasoo baxo hadhowdii iyo si uu soo sabaxo toona ma jirto. Waxaas meelaha ku xardhan oo dhan aad arkaysaani waa magacyadii uu ku qori jiray Qacqac. Asagoo si la yaab le u dhaadhacaya ayaa la sheegay inuu gidaaradaa hoose gaari jiray, kadibna meel kasta uu magaciisa ku qori jiray. Ninkani wuxuu ahaa nin baraha bulshada caanka ah, islamarkaasna sheegi jiray inuu masaariifka marka uu halkan ka heli jiray, inkastoo meeshan ay tahay meel aada u khatar badan. Magacyadii uu qoray ayaa meelahan o dhan ku xardhan gidaarada. Gunta hoosena waad arkaysaan oo qashin iyo kudaafado iyo biyo iyo waxbaa ka buuxa, waana meel aada u halisa, waana boqolaal mitir oo gunta hoose u jeexan. Godkani waxa uu ka mid yahay goobaha taariikhiga ee ka diiwaan gashan UNESCO, islamarkaasna mucjisooyinka dhulka ayuu ka mid yahay, waana meel dalxiis loogu talagalay. Laakiin gidaarada kore unbay dadka dalxiisayaasha soo istaagaan. Ninkaasise meelahaas hoose wax ku xardhan yihiin ayuu tegi jiray oo wax ku qorqori jiray, isagoo weliba laba farood kaliya ku haysta meel ka mida meelahaas, islamarkaana iska laalaadinaya. Balse dharaare ka hor ayuu noqday dhammaadkiisa xanuunka badan. Walaalkiis weye ninkan hadda la wareysanaya, waxa uuna sheegayaa in muddo 3 sannadood ninkaasi halkan uu ku xaragoonayay, islamarkaana maalin walba iska laalaadinayay, balse ugu dambeyn dhammaadkiisa xanuunka badan uu la kulmay. Odayga aabihiis ayaa la sheegay intaayo jeer inuu uga dhaartay inuu meeshan yimaado, islamarkaana mararka qaar uu xirxiri jiray si uu uga badbaadiyo godkan. Balse nasiib darro, taladii aabihii wuu khilaafay, islamarkaana ugu dambeyn halkan ayuu ku hoobtay oo malakal mowdkiisa uu ku galay. Laamaha ammaanka iyo badbaadiyaasha ayaa maalmo dhan waxa ay u harjadayeen sidii ay meydkiisa usoo saari lahaayeen, taasoo ugu dambeyntii ay ku guuleysteen. Haddaba buurta waa mid saa u dheer, islamarkaana karfanka iyo dhagaxa wada ah, gunta hoosena ceelka la yaabka lihi uu kaga yaalo. Arsaaqadayda ayaa meesha gashay iyo caaniman ka raadinayay baa laga sheegay xilli uu umuurtan ka hadlayey, balse malakal mowdkiisa ayaa ugu dambeyn halkan ku jiitay, islamarkaasna gudaha hoose ayuu ku dhaadhacay. 3 sannadood ayuu ku xaragoonayay, islamarkaana ku badbaadayay maalin walba. Laakiin waxaa la yidhi la teg oo la teg maalin kasta waraabaha haddii la yidhaahdo laga dhig ayaa xigta. 3 sannadood kadib malakal mowdkiisii ayuu cagihiisa ku raadsaday.